Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmil, waa goob kale iyo guri kale oo baloodha, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah tabaarakallah, qeybta Xeedho, maasha Allah tabar, ee iskuulka Hormuud ka sokaysa ama gantaalaha ka hooseysa. Gurigan waa guri baloodhahoo jaanisa. Qiimaha 85 baa la siinayaa, shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, maasha Allah tabaarakallah, qolkii khasaaladda, maasha Allah, deyr aad u ballaadhan. Gurigani waa baloodh 80 by 60, maasha Allah tabaarakallah. Macmil, soo dhowow. Gurigani wuxuu ku yaalaa meel fiican oo aad loo degan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Gurigani waa baloodh 80 by 60, waa jaanis. Macmil, gurigan waxaa lagaa siinayaa qiimahan kuu soo sheegay, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iideyso. In badan baadna weydiisay guri caynkana, islamarkaana guri ballaadhana, maasha Allah tabaarakallah, jaanisna ah, insha Allahu tacaala. Intiiba gurigan wuu koobsaday. Haddaba macmil, hadday jaanis noqoto iyo hadday si walba noqoto, gurigan wuu koobsaday. Macmil, ka faa'iideyso. Iyo hadday qolaalkii badnaa noqotay iyo hadday gawaarigalkii badnaa noqotayba, intaba wuu koobsadeedna weydiinayseen. Ka faa'iideysa.